Ku socoto wakiilka duqa magaalada ee dhinaca dhulka, ku socoto agaasimaha guud ee dhulalka dowladda hoose Xamar, ku socoto agaasimaha waaxda maamulka dhulka ee dowladda hoose Xamar, ku socoto agaasimaha waaxda farsamada dhulka dowladda hoose Xamar, ku socoto agaasimaha waaxda dhulka rasmiga ah Damanyaale, ku socoto agaasimaha waaxda naqshadaha iyo diiwaangelinta, og xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, og guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, og ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: joojin dhammaan dhaqdhaqaaqyada howlaha dhulalka. Sida aada la socotaan, dhaliilo iyo eedeymo ka dhan ah waaxda maamulka dhulka bixinta dowladda hoose Xamar, taasoo laysla dhexmarayo maalmahan magaalada Muqdisho darteeda, ayaa waxaa la joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyada dhulalka waaxyihiisa kala duwan, islamarkaana waxaa baaritaan lagu sameyn doonaa waax kasta oo ka mid ah waaxyaha dhulka ku shaqada leh ee dowladda hoose Xamar ee maamulka gobolka Banaadir. Haddaba, laga bilaabo markii uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mas-uuliyiinta sare ku xusan oo ay warqadani sida tooska ugu socoto waxaa lagu wargelinayaa in gebi ahaanba la joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyada dhulalka, waxaana duqa magaalada Muqdisho u saari doonaa guddi baaritaan.
Bismillahi daawadaal, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada wararkii warbixinadii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Ogaal. Qodobada wararkeen aan kusoo qaadanayno waxaa ka mid noqon doona maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray go'aano la xiriira dhaqdhaqaaqyada dhulalka gudaha magaalada Muqdisho, heegan la geliyey ciidanka Haramcad ee ku sugan gudaha Beledweyne, dagaalkii Beled Xaawo uu saameeyey gudaha dalka Kenya iyo Al-Shabaab oo soo saaray amar lagu ciqaabayo aan dhehe dekedaha ku yaalo Puntland iyo weliba Somaliland. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo xiisala ayaanu wararka maanta ee warbaahinta Ogaal daawadayaal kusoo qaadanaynaa. Waa 26-da bisha January 2021-da daawadayaal, waana maalnimo Talaada. Haddii aanu ku bilowno faahfaahinta wararkaasi, ee xarakada Al-Shabaab ayaa sida la sheegay waxay amar culus duldhigtay ganacsatada ku sugan suuqyada gobolka Hiiraan ee ka ganacsada xoolaha lo'da iyo arigaba. Xubno ka mid ah ganacsatadan oo magaalada Beledweyne ee ariga ayaa warbaahinta Ogaal Media u sheegay in lagu wargeliyay inaysan xoolaha ay iibiyeen u qaadi karin dekedaha Puntland iyo weliba Somaliland, ama ka iibin karin baa layidhi ganacsatada dekedahaasi wax ka dhoofiya. Haddii ay halkaasi geeyaan si loo sii dhoofiyo ayaa loogu hanjabay in calaa neef laga qaadi doono $100, hal qofka wadana laga qaadi doono hal qori iyo boosh baa la yidhi. Waxaana sababta ugu weyn ee dekedaha Puntland Somaliland looga joojinay xoolaha gobolka Hiiraan ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay doonayso in xoolaha laga dhoofiyo dekedaha Muqdisho ama Kismaayo midkood. Ma cadda sababta ay Al-Shabaab u doorbideyso labadan deked, hase yeeshee dadka qaar ayaa ku macneeyey in Al-Shabaab saameyn ku leedahay koonfurta, lacagna ay ka qaado labadani deked iyo weliba ganacsatada isticmaalaba. Ma cadda haddii sidoo kale amarkani la siiyey ama la siin doono ganacsatada kale ee xoolaha ee suuqyada kale ee koonfurta Soomaaliya. Hase yeeshee warbaahinta Ogaal Media waxay xaqiijisay in amarkan la siiyey ganacsatada Beledweyne ku sugan, islamarkaasna ay saameyn xoogan ku yeelan karto dhaqdhaqaaqa dekedaha magaalada aandhehe Kismaayo, aandhehe dekedaha ku yaala Puntland iyo weliba Somaliland. Isla wararkaas Beledweyne ayaanu ku jirnay daawadayaal. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta u tegay ciidanka Haramcadka ee la geeyey dhowaan Beledweyne. Waxaana wararka ay sheegayaan waxaa maanta booqasho ku tagnay xerada ciidanka gaarka ee Haramcad ee magaalada Beledweyne. Ciidankan ayaana kula hadlay buu yidhi isku diyaarinta xaqiijinta amniga iyo kala dambeyntooda, maadaama ay nagu soo foollo yihiin doorashooyinka qaran ee guud. Waxaa sidoo kale booqanay buu qaybo ka mid ah goobaha ay dadweynuhu isugu yimaadaan, halkaas oo aan kula sheekaysanay kagana dhegaysanay aragtiyadooda, tallaabooyinkooda ku aadan xaaladaha amni, siyaasad iyo bulsho ee isla gobolka. Yuusuf Xabar Dabageed oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Hirshabelle oo ah aandhehe ayaa waxa uu booqasho ku sameynayay maalmihii lasoo dhaafayba qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne oo uu ku sugan yahay. Dabageed ayaana waxaa la aaminsanyay inuu si toosa ugu amar qaato Villa Soomaaliya, islamarkaasna ay ka soo bixistiisa madaxweyne ku-xigeenka inuu noqdo ama uu ku guulaysto doorashada Hirshabelle ka dhacda ayaa la sheegaa inay si toosa ugu lug lahayd maamulka Villa Soomaaliya, taasoo sheegaysa in amar toosa ay ka qaadato. Ciidankan Haramcadka ee la geeyey dhowaan magaalada Beledweyne ayaa waxaa sababaha loo geeyey ilaa haddaan la xaqiijinin, balse uun lagu sheegay sugidda amniga gobolka.
Iyadoona ciidamo ka godosan doorashadii ka dhacday Jowhar la sheegayo in ay diidan yihiin natiijadii ka soo baxday doorashadaasi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaqo joojin ku sameeyey waaxda dhulka ee dowladda hoose kadib amar sida la sheegay uu u soo gala tuhun ah la xiriira inay musuq maasuq sameeyeen. Go'aankan ayaa sidoo kale lagu joojiyey dhammaanba gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyada dhulalka ee gobolka Banaadir. Maamulka ayaa sheegay in cabashooyin badan ay ka yimaadeen waaxdani, taasina ay keentay in shaqadeeda la joojiyey ilaa iyo laga geegayo cabashooyinkani. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ah duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa lagu sheegay in baaritaano lagu sameyn doono dhammaanba xafiisyada waaxda dowladda hoose ee Xamar. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo warbaahinta u akhrinaya qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ee shaqada lagu joojiyey waaxda dhulkani. Sidoo kalena qoraalka warbaahinta loo akhriyey waxaa lagu sheegay in la sameyn doono guddi soo baara waaxda jira cabashooyinka ay dadweynaha soo gudbinayaan waaxdaasi. Amarka ka soo baxay guddoomiyaha ayaana ku soo aadiyay xilli muddooyinkii dambe uu batay isqabqabsiyada iyo dacwadaha la xiriira dhulka ku yaala magaalada Muqdisho. Waxay tani sidoo kale caqabada xooggan ee ku noqon doontaa ganacsatada ka ganacsata dhulka magaalada Muqdisho, iyadoona ay sidoo kale amarka lagu sheegay in ilaa iyo amar dambe ay noqonayso mid saameyn xooggan ku yeelanayso baa layidhi dhaqdhaqaaqa dhulalka ee gudaha magaalada Muqdisho. Dagaalkii ka dhacay shalay ilaa habeen hore degmada Baladxaaw ee gobolka Gedo ayaa saameyn xooggan waxa uu ku yeeshay gudaha Kenya, sida wararkaan helayno. Waxaana cabsi xooggan soo food saartay dadka ku nool magaalada Mandheera, gobolka Waqooyi Bari Kenya, xilli ay sare u kacday xiisada soo noqnoqotay ee magaalada Baladxaaw oo 48 daaci ugu dambeysay ay ku dagaalamayeen dowladda iyo maamulka Jubbaland. Dagaalka Baladxaaw ayaa dhaliyey khasaaro badan oo isugu jira mid nafeed iyo dhaawacba, waana arrinta walaaca ku abuurtay dadka ku nool Mandheera oo iyagoo cabsi ka qaba in dagaalkaasi uu soo fido dhinacooda, maadaama ay labada magaalo aada u daris u yihiin. Bilow Aadan Keero oo senatarkii magaalada Mandheera oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalka Beledxaawo uu saameyn toosa ku yeelanayo Mandheera, isagoona cabsi ka muujiyey dhibaatada kasoo gaari karta dadka uu matalo. Waxa uuna yidhi Mandheera iyo Beledxaawo waxa u dhexeeya waddo yar 100 mitir aan gaarin. Mar alaalay markii lagu dagaalamo magaalada Beledxaawo dhibaatooyin badan baa kasoo gaara dagaalada, buu yidhi. Wuxuu intaasi kusii diray ha ahaadaan dadka kasoo cararay halkaasi ama hubka iyo rasaasta la ridaya oo dhan baa magaalada Mandheera kusoo daadanaya. Xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa lasoo sheegaya in maanta ay degan tahay kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen ciidanka dowladda iyo kuwa ka amar qaata wasiir Janan. Degmada Beled Xaawo ayaa hadda waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka, mana jir wax rasaas ah oo saacadihii ugu dambeeyey laga maqlay gudaha magaaladaasi. Saraakiisha laamaha amniga ayaana sheegay in amnigu yahay mid wanaagsan, islamarkaasna la isku halayn karo. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale bilaabay inay dib ugu soo noqdaan guryahoodii, kuwaas oo horey uga barakacay dagaalada ka dhacaya halkaas oo ay saameyn xooggan ay ku yeelatay saacadihii lasoo dhaafay. Beled Xaawo oo ciidamo horaantii la geeyey sanadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegay inay saameyn xooggan ay ku yeesheen ciidamadaasi kadib. Ciidamadan ayaana si toos uga amar qaata Villa Soomaaliya. Ciidamadan la geeyey gobolka Gedo ayaa waxa uu qorshe.